Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si aan ka warqab ahayn ugu waabariistay xidhnaanshiyaha wadooyinka ugu muhiimsan magaalada. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xidhay wadooyinkan, waxaana la arkayaa askar badan oo ka tirsan noocyada kala duwan ee ciidanka, kuwaasoo lagu daadiyey isgoysyada muhiimka ah ee ku yaala magaalada, iyagoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay qaarkood wataan gaadiidka dagaalka, waxayna baabuurta dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo mootooyinka bajaajka ka celinayaan wadooyinka ay ku sugan yihiin. Dadweynaha ayaad arkaysa iyagoo maalaya cagahooda, islamarkaana danaynaya inay gaadhaan goobaha ay rabaan, iyagoo ay saamaysay xidhnaanshiyaha wadooyinka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in sababta loo xidhay wadooyinkani ay yihiin in maanta Muqdisho uu ka dhacayo banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena laga cabsi qabo in la qabto mid kale oo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in sababta dowladda Soomaaliya ay wadooyinka u xidhay tahay inay ka hortagto xis loo dhigayay askartii lagu dilay weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir 17-kii Disembar sanadkii 2017-kii. Qoraal uu soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ee Facebook ayaa waxa uu ku caddeeyey in sanadkii labaad ay dowladdu isku dayeysay inay ka hortagto xuska 17-ka Disembar oo ku beegan Khamiista maanta, waxa uuna dowladda ugu baaqay inay shacabka wadooyinka u furto. Waa sanadkii labaad oo shacabka Muqdisho wadooyinka laga xidho iyadoo laga hortegayo xuska 17-ka bishan oo saameyn gaara leh. Waxaa ciidan loo dhigay goob kasta oo lagu tuhmaya in xuska lagu qabanayo, waddo kastana waa la xidhay. Madaxweyne Farmaajo isaga ayaa amray xasuuqa, islamarkaana diidan xasuusta baroordiiqa. Xusku waa uu dhacayaa ee madaxweyne shacabka wadooyinka u fur. Sidaasi waxaa bartiisa xidhiidhka bulshada ku qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda xilligan jirta, waxa uuna markasta si adag ugu dhaliilaa hadba xaaladda jirta. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid kacsan, iyadoo maalin ka hor ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad shacab ah, walow mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka midba midka kale uu u saariyey mas-uuliyadda dadkaasi dhimashada iyo dhaawaca uu soo gaadhay. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.